Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaa adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ahay dhalinyar ku nool magaalada Boorama.
Okay, dhalinyarada gobolka ku nool ayuu Cabdirashiid ka mid yahay. Ayaad baan kuusoo dhaweynaa. Su-aashani maanta waxay ku leedahay: maxaa sababay tahriibka dhalinta Soomaaliyeed dib ugu soo noqday? Maxaanad kula talin lahaa dhalinta Soomaaliyeed?
Anigoo dhalin, horta tahriibka waxa sababa, horta sababo badan baa sababay. Waxaa sababay, maxaa dhahay, shaqo la'aan waddankii iska jirta, camal la'aan, maxaa dhahay, iska jirta, duruufo badan oo dee nagu xeeran oo deegaanka ama ah bulshadeena ah. Shaqadii oo noqotay, maxaa dhahay, shaqooyin iska kookooban oo dee shaqooyin badan aan jirin. Iyo sababahaasaa keentay in, maxaa dhahay, shaqadii ay yaraato.
Adigu shaqa la'aan baa Shaqa la'aan see looga bixi karaa?
Shaqa la'aan baa sababtay. Shaqa la'aanta waxaa looga bixi karaa siyaabo badan baa looga bixi karaa.
Mid ka mid ah?
Mid ka mid ah waxa weeyaan innagoo isku taxallujina muruq maal ama, maxaa dhahay, qofkii oo ku dadaala inuu, maxaa dhahay, haw aad iyo aad haw bulshada dee haw dhex galo oo ama xabaal iska gala dee ama, maxaa dhahay, haw iska gala dee haw sidii dee noloshiisa u maareyn lahaa.
Adu Xirfad uu ku talagalo.
Xirfada ku talagalo iyo xirfooyin au barto oo hadday dawaarle tahay, hadday, maxaa dhahay, tahay gaadhigii ood wado, hadday tahay bajaajkii inaad ku shaqaysato.
Taasaa lagaga bixi karaa.
Wadanka Haa, aad iyo aad dee fursado badan oo wadanka u yaalaan.
Hay, maxaad kula talin dhalinta Soomaaliyeed si guud?
Waxaa kula talin lahaa niyo inay dalkooga aaminaan oo iska aaminaan wadankooga.
Guud ahaan.
Wadankooga wuxuu dhaama ma jiro, lianna wadanka dee ay shisheeye tegayaan dad baa ku tacbay oo ciidda ku tacbay. Marka waxaan kula talinayaa inay, maxaa leeyahay, dalkeena aaminaan. Muhiimaddu waa aaminaada.
Bashiira.
Maxamed Muuse Bashiir.
Ahaanay nin professor ah oo wax dhiga oo maskaxdiisu ay fiican tahay. Halkan.
Hay, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha maanta waxay ku leedahay: maxaa sababay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar kasta tahriibaan? Maxaa si kula talin?
Hami ma laha. Hamigii wax lagu baranayay ma laha.
Sax, soo laisma dhigi karo qof 12 sano wax soo baranay, jaamacad ka baxay, suuna hami lahayn oo digrii baaj qaatay?
Hami ma laha. Hamigu aqooni waa aqoon. Shaqana waa shaqo. Aqoon iyo shaqo meel ma wada galaan. Aqoontu waa sidaad ilmahaaga yar ugu daweyn lahayd, dawada u akhriyi lahayd ama wax ugu dhigi lahayd si aa ilmahaaga waad fahamtay. Hami iyo shaqo meel ma wada galaan, waayo waxbarasho waa waxbarasho, shaqana waa shaqo. Ha u kala soconaadaan dadka. Inay u kala soconaadaan ayaa habboon. Dadkani ma tukadaan. Ilaahay kuma xidhnaa.
Mayo, qofkii markuu
Joogdii. Ilaahay kuma xidhnaa. Shantooda waqti ma tukadaan. Waa adigoo meedhan. Adigoo meedhan.
Anigu waan tukadaa, hadda soo tegay salaad subax.
Sugdey. Waa adigoo meedhan. Haddaba habkan tb sidee bay arrinkaasi u hagaagayaa? Waxa weeyaan ummaddani ummaddii aan ahayn maaha. Iyagana waxaan kula talinayaa amba odhanayaa amba aan ka leeyahay, war shantiina waqti kaa un la haysta.
Sax sax sax
Bilaadan meel buu ku dhigaa, ilmahaagu meel buu ku dhigaa, naagtaadu meel bay ku dhigtaa, walaalkaa meel buu ku dhigaa.
sax sax sax
Ninna nin kuma noola, nin kastaba Ilaahay ayuu leeyahay.
Walaal, waan kusoo dhaweynaa adoo magacaa ku bilaabay.
Magacay waa Samsam Maxamed Cilmi.
Samsam, aad baan kuusoo dhaweynaa. Su-aasha maanta waxay ku leedahay: maxaa sababay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalidii si guud dhalinyarada, maxaanad kula talin lahayd? Maxaa sababay adoo ku bilaabay?
Waxaa sababay horta hadday dalka joogaan oo kale shaqa la'aanta kooka. Hadday dee dhulkaa kale joogaan, waddankoogiiba ku tago, shaqo caadiya haddana haysa, dhulkaa kale shaqo caadiya ku haysa.
Shaqa la'aanta maxaa lagaga bixi karaa baa is leedahay, ama maxaa qofku ku bedelin karaa?
Horta inay shaqo abuur iyagu samaystaan dhalinyartu oo nin walba xirfadiisa uu ku meel maro. Talabaad oo adda inay dowladdu dadka shaqo u abuurto oo shaqo fiican ay siiyaan oo ay dhalinta sida ay iskaga daayaan maxay tahriibka. Saasaan kula talin lahaa.
Si guud dhalinta Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay waddankooga horta aaminaan oo tahriibka iska
Waddanka qofkii isu aaminaya, qof 12 sano wax soo baranayay, 4 sano digrii ama baaj ku darsaday oo intaa wax soo baranaya, si waddanka qofkiisa moral jab kuma qaadaya markuu shaqo waayo? Soo taas caqabad maaha?
Inamadii habluhu way kala duwan yihiin. Habluhu markasta gurigii bay de joogaanoo gurigii shaqadii gurigaa mashquulinaysa. Laakiin inamada inta badan tahriibka ku badan, inkastoo ay habluhuna baryahan dambe iyaguna bilaabeen. Tusaale ahaan anigu waan qalinjibiyey oo jaamacadda waan dhameeyey. Haddana iminka shaqadaydii shaqa aan ahayn oo kumeel gaadhaan iska haystaa. Marka saasoo kale ama inuu qofkii dee samaysto isagu shaqo abuur ama inuu shaqadiisii hadduu waayo shaqo kale kasii shaqeeyo.
Iskaga sugatiisa.
Almuhim waa inuu ku samro waddankiisa uu aamino.
Uu Haa walaal.
Taas kula talin Aad baad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Waan kusoo dhaweynaa walaal, magacaa ku bilaabay.
Magacayga Maxamed Ciise, soo dhawahay, maasha Allah.
Magacaagu waa?
Maxamed Ciise Ibrahim.
Maxamed Ciise, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Su-aasha maanta waxay ku leedahay: maxaa sababay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay? Maxaase kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahay Waxaa sababay shaqa la'aan baahsan dhalinyarta ka cabanayaan.
Maxaa sababay adoo ka bilaabay?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay dalkooga hooyo aaminaan, iska shaqaystaan. Ay dal gaala iska dhaafaan baan kula talin lahaa.
Markasti waxaad kula talin lahayd waddanka inuu waddanka joogo.
Waddanka joogaan. Ay waddankooga aaminaan. Ay kula talin lahaa, insha Allah.
Soo caqabad maaha qof 12 sano wax soo baranayey, 4 sano jaamacada ama bachelor ama degree ku darsaday, inuu waddanka shaqalaan ku joogo, waddanka shaqalaan xoogan soo
Haa, waa caqabad, laakiin dee asaaqada Ilaah baa bixiya. Halkaana waxa Ilaahay ku qoran baa ku Ilaahay qoran baa yaalla. Marka halkan dadka inay aaminaa ka fiican.
Waa mahadsantahay. Adeer, waan ku soo dhaweynaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Dayib Axmed Gaas.
Cabdiraxmaan adeero, aad baan kuu soo dhaweynaa. Hal su-aalaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku leedahay: maxaa keenay dhalinta Soomaaliyeed waddanka inay ka tahriibaan oo ay ka cararaan, inay badaas u guraan? Maxaase dhalinta Soomaaliyeed kula talin lahayd?
Walaal, waxaan kula talin lahaa, wax horta u sheegaa dhalinyarada waxa ku abuuray oo dhibaatada keenay camal la'aan baa keentay. Camal la'aantaasoo aad iyo aad iyo aad waddanka u saamaysay. Taasoo waddankana qabyaalada ka dhacday. Qabyaaladuna ma wanaagsana. Qofkii oo shaqadiisii magaranaysaa diyaar tahay. Marka qof lagu bedelo dhibteeday leedahay. Soo maad garan? Dee waxaan odhanayaa waddanka shaqa abuur ha loo sameeyo. Soomaali oo dhan shaqa abuur ha loo sameeyo. Si ayna ummadda u tahriibin oo waddankooda ay u joogaan oy badada kalluun ka soo saaraan oy beeraha qotaan oy wax walba sameeyaan. Anu taasaan kula talin lahaa inay waddanka dadka joogaan. Yurubna waxba yaalaan. Marka waxaan odhan lahaa waar dadka shaqa abuur sameeya.
Meel kastay joogaan.
Meel kastay joogaan, ama Soomaali ama adu Soomaali meel kastay joogtaba.
Si guudba, sax.
Si guudba.
Waa in shaqa abuur ba lagaga bixi karaa.
Haa, taan baa laga abuur iyo cibaado.
Waa in xagga diinta lagu
Haa, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Hal su-aalaan ku weydiinaa: maxaa keenay bale tahriibka dhalinyarta Soomaaliyeed, kaasoo dhalinyarta Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay? Dhalinta Soomaaliyeed maxaana kula talin lahayd? Maxaa keenay baa isleedahay marka horeysa?
Nin horta waxaa keenay, waxaan isleeyahay waxa weeye waddanka oo shaqadu aad ugu yar tahay iyo dhalinyartii oo aaminay inay waddanku shaqo la'aan yahay. Waxaana kula talinayaa dhalinyarta inay waddankooda wax ka raadsadaan. Waddankan ay u ordayaan dad baa dhistay, dadkii dhistay ayuun baa wax ku helay. Waxaana kula talinaya inay waddankooda iguna dib u dhistaan. Shaqada ay raadinayaan waddankooda way ka heli karayaan. Saas aaminsanahay.
Say waddankooga uga heli kareen?
Macnihii shaqa abuur wax la yidhaahdo haddii la sameeyo, shaqa abuur wax la yidhaahdo haddii la sameeyo, shaqooyinka waa la helayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waddanka waxba lagama helayo oo sidaa la aamino oo ficil lagu darin, waxba lama helayo. Sida ani fikrigayga ah.
Soo laysma dhihi karo qof 12 sano wax soo baranayay, 4 sano oo bachelor ama degree ku darsaday, markuu waddankii waxba ka waayo oo xaafadii dib ugu soo noqdo, taas caqabad bay keenaysaa? Soo laysma dhihi karo ma caqabad muuqato soo maa?
Caqabadu way keenaysaa, laakiin isdhiib wax la yidhaahdaa jira. Micni dhalinyartii markii ay yidhaahdaan shaqo lama helayo, way isdhiibayaan, waxna ma raadinayaan. Micnaheed fursadaha haddii aanan dib loo raadin oon dee fursadaha la qodqodin oo la yidhaahdo waxba lama helayo, sida lagu daayo, ima muuqataan in wax la helayo oo waddanka shaqo loo samayn karayo. Saasaan aaminsanahay marka.
Aad bay mahadsantahay. Soo dhawaad.